Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal iyo qaraaba meel kastoo aad dunida dacladeeda joogtaan, soo dhawaada. Waa 1da Sebtembar sanadka 2025. Markii ugu horreysay 39 sano kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa booqanaya gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaan xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Maxay ka dhigan tahay taariikhiyan? Yayse guuldarro iyo niyadjab iyo quus u tahay? Yay guul u tahay? Barnaamijkana ayaan ku taxliilin doonaa oo ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa isbedeladii ka dhacay gobollada waqooyi ee dalka. Gobollada Sool iyo Sanaag waxay ka tirsanaayeen Puntland 8 sano kadib markii dowladdii dhexe ee dalka burburtay. Ma jirin hal madaxweyne oo ka tirsan Puntland oo booqday gobollada, kasoo bilow Cabdullaahi Yuusuf iyo tii ugu dambeysay ee Siciid Deni, inta uusan dhicin kacdoonkii ka curtay magaalada Laascaanood sanadka 2022. Maxay ahaayeen sababihii madaxda Puntland dhulkan oo ammaan ah inta aysan gacanta Laascaanood ka bixin Puntland 2007 ay u booqan waayeen? 1998-dii ilaa 2007 maxay madaxda Puntland u booqan waayeen gobolka Sool? Iskadaa Soole, gobolka Sanaag madaxweyne Puntland oo booqda Siciid Deni baa ugu horreeyey. Iyadana xilli doorasho uu raadinayay golayaasha deegaanka ayuu tegay magaalada Badhan, halka Ceerigaabo uusan xataa inuu u dhaqaaqo uusan ku taxadirin. Barnaamijkana ayaan guud ahaanba ku dul istaagi doonaa warbixinadaas, maxay uga dhigan tahay shacbiga Soomaaliyeed arrintan iyo waxa la gudboon maamulka Waqooyi Bari iyo markaasi laamaha ammaanka. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalka bafogeeyo oo shargareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Aynu ku bilowno. 40 sano ku dhowaad, 39 sano ka hor ayay ahayd markii Allaha u naxariistay Jaala Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1986-dii uu booqasho ku tagay gobolada waqooyi ee dalka. Madaxweynihii Soomaaliya ee saddexaad wuxuu soo maray Hargeysa, Burco, Berbera, isaga oo markaasi Laascaanood usoo gudbay, magaalada Garowe soo maray, Gaalkacyo tegay. Madaxweyne Siyaad Barre waxa uu markaasi goboladaasi u booqday Waqooyi Bari la oran jiray oo maanta Puntland loo yaqaano iyo gobolada waqooyi galbeed ee dalka ama waqooyiga Soomaaliya uu u booqday. Waxaa jiray kacdoonkii jabhadihii burburiyey dalkeenna ee u shaqaynayay ama dabadhilifka u ahaa Itoobiyaanka ama Xabashida ee SSDF iyo sidoo kale SNM, labadaas jabhadood oo ah kansar markaasi qarannimadii Soomaaliyeed burburiyey. Allah u naxariista madaxweynuhu markuu goboladaasi booqanayay waxa uu markaasi la kulmay odayaashii iyo cuqaashii oo ay ka mid ahaayeen beelaha Garxajis, beelaha Harti iyo sidoo kale beelaha kala duwan ee deegaanadaasi degan. Waxa uuna uga digay dhibaatada ay keeni karto in dowladda Soomaaliyeed la burburiyo, in taageero la siiyo jabhadahaas dabadhilifka u ah Xabashida iyo inay ku fara adeegaan qaranka Soomaaliyeed, iyagoo odayaashii iyo cuqaashii beelahaasi deganaa isku afgartay inaan la taageerin nidaamka argagixisada, jabhadihii argagixisada ahaa ee ay gadaal ka taagnaayeen dowladaha shisheeye ee Mingisto Xayla Maryam iyo Xabashidii. Madaxweynuhu safarkiisa Laascaanood buu ku tegay, wuu ka soo gudbay, Garowe imaaday. Magaalada Buurtinle wuxuu kula kulmay cuqaashii beelaha Majeerteen ayuu kula kulmay. Magaalada Garowe booqday. Xilligaas haddaan dib idiin xasuusiyo xilligii uu booqanayay madaxweyne Siyaad Barre, muuqaaladii laga duubay magaalada Garowe kuwaan ayay ahaayeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad waxa uu u soo gudbay gobolkaasi Nugaal, magaalo madaxdiisa Garowe oo iminka u jooga sida aad u daawanaysid. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Xuseen Shuqul oo iyo madaxda sare ee gobolkaasi Nugaal, iyada oo garoonka kubadda kolayga ee Daawad uu dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Garowe uu madaxweynuhu khudbad qiimale uu halkaasi uga soo jeediyey. Sidoo kalena uu khudbad isla markaasi warbixinaha uu soo jeediyey wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Cabdalla Maxamed Faadil, isagoo madaxweynaha ummadda Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad khudbadahaasi ku wada isaga iyo wafdigiisu ay ku daawadeen halkaasi Heese ay soo bandhigeen ubaxa kacaanka Oktoobar ee degmadaasi Garowe.
Haddaba 6 sano kadib dowladdii dhexe ee dalku meesha ayay ka baxday. Sanadkii 1991-dii ayay dowladdii militariga ahayd meesha ka baxday. Nidaamkii gooni goosadka ahaa ee SNM ayaa qabsaday inta badan, marka laga reebo gobolada Sool iyo Sanaag, waqooyiga Soomaaliya. Waxaana markaasi ka dhashay nidaamkii gooni goosadka ahaa ee SNM. Muddada intaasi la egna SNM kuma aysan soo xadgudbin xuduudaha goboladan, iyadoo timaaday inta beelaha Isaaq degan yihiin. Magaalada Og ayay ku sugnaayeen jabhaddii SNM. Sida oo kalena magaalada Ceerigaabo dagaalo qaraar baa ka dhacay oo beelaha dhex maray, iyadoo la iska difaacay maleeshiyaadka argagixisada ahaa ee SNM ee xilligaas soo weeraray magaalada Ceerigaabo. 8 sano kadib maamulkii Puntland ayaa beelaha Harti iyo beelaha Daarood ku midoobeen in ay samaystaan, iyada oo maamulka Puntlandna madaxdii madaxweynihii ugu horreeyey loo doortay, Allah u naxariistay, Cornel Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo ahaa hogaamiyihii jabhaddii SSDF ee burburisay qarankii Soomaaliyeed. Umana suurtagelin 1998 ilaa 2004 oo mudaxileedkiisii Puntland uu joogay inuu tago magaalada Laascaanood iyo Soolba. Uma aysan suurtagelin, wax dhibaato ah kama jirin. Xilligii madaxweyne Cadde Muuse xilka lagu wareejiyey 2004-na waxaa soo bilowday duulaanadii SNM, iyaga oo soo qabsaday magaalooyinka Oog, Guumays, Ari Caddeey. 3 sano kadibna SNM waxay la wareegtay sanadkii 2007 magaalada Laascaanood. Sidaas darteedna waxaa guud ahaanba gacan ku hayntii gobolkan laga faramaroojiyey Puntland oo haysatay intii u dhexaysay 1998 ilaa 2007. Dabaalkaas markay joogto ilaa iyo 2022 intii kacdoonka Laascaanood u curtay, madaxweynayaashii Puntland soo maray ma aysan booqan Faroole, Gaas iyo Daniba, niyadoodana ma aysan gelin. Halka madaxdii Somaliland soo martay laba madaxweyne oo Somaliland ay booqdeen. Muuse Biixi 2017 buu imaaday Laascaanood, halka Daahir Riyaale Kaahinna uu imaaday 2007-dii, walow laga saaray daqiiqado kooban magaalada uu joogay uu ka baxay oo Oog fadhiistay. Madaxweyne Silaayo isaguna wuxuu imaaday 2015 bishii March magaalada Laasqoray, iyadoo madaxweynihii Puntland ee Gaas oo xilligaas joogay la weydiiyey: "Maxaad u tegi weyday? Maxaad wax uga qaban weydeen?" Wuxuuna ku jawaabay: "Waana laga dhex toosay." Markaas madaxda Puntland marna kuma aysan talagelin inay gobolkan soo celiyaan, ay tagaan, ay booqdaan, halka madaxda Somalilandna ay safarro ku gaalaa bixinayeen, isku degayeen, xataa haddii lagu dilayo inay tagaan ay ka go'nayd. Waxaana ka mid ahaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo khatar galay nafsadiisu. Waxaa halkaas kaaga cad marka in Puntland marnaba daacad ka ahayn inay difaacdo goboladan, halka Somalilandna qarash iyo maal iyo dhiig iyo nafba ay ku bixinaysay inay xuduudaha been abuurka ah ee ay sheeganayaan ay tagaan. Laga soo doogsayba waa la doogaya, yaan la dacaroon, ayay dadka reer Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag oo masiirkoodii u wareejiyey Puntland 98 dastuurkaas dhistay oo xuduudaha in la difaac maamulka ay ku qornayd ay ku taagnaayeen, iyagoo mar un islahaa waa la idiin garab istaagi doonay, goboladan Puntland ayay gacantooda kusoo laaban doontaa. Ma aysan suurtagelin. Isbedeladii dhacay 2023 waad xasuustaan, dagaalkii qaraaraa ee 9-ka bilood ka socday, maamulkaasi la dhisay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu casuumay Laascaanood si uu fursad ugu helo, maadaama madaxweyne Puntland uusan gobolkan tegin, waa uu ka meeraystay. Sababtuna waxa weeye Imaaraadka oo colays dul saaray oo yidhi: "Ha tegin halkaas, ha tegin, mataqaanaa Somaliland baan waxaan la raadinaya inay go'do. Haddii aad halkaas tagtid, mataqaanaayay xiriirkeena xumaanayo, annaguna mataqaanaayay waxay noo arkayaan Somaliland waan xiriir wanaagsan oo dekadii aan u dhisnay in aan khiyaamaynay, marka ha tegin." Saciid Cabdulaahi Deni 2024 baa lagu casuumay, Firdhiya ku casuumay. Waxyaabihii ugu weynaa ee mataqaanaa keenay inuu tegi waayo waxay ahaayeen cadaadis kaga yimid dowladda Imaaraadka. Waxaana xigtay in Imaaraadku uu kulan ku qabtay Nairobi oo Ciro iyo isaga ku heshiisiyey, markaasna la bilaabay burburintii maamulka Waqooyi Bari, maxaabiistii la isdhaafsaday. Ilaa iyo maanta xaaladda halka ay joogatahay oo ujeedaa Siciid Deni inuu duulaan ku yahay maamulka Waqooyi Bari. Marka laga soo tago shakhsiyadiisa oo iska ahayd awalba qof iska maskiin ah oo siyaasaddana fuundi ka soo galay, cadaadisyadii shisheeye ayaa ku xanibay in magaalo xor ah oo dadkiisii u dhinteen inuu tago, uu booqdo. Waxa kalifay waxay ahaayeen Imaaraadka oo ka hortegayey midnimada beelaha Harti oo uu arkayay quwad ballaaran kadib jabkii maleeshiyaadka SNM loogu geystay gobolka Sool.
Wuxuuna Imaaraadku ka baqayay inay ku xigto in Ceerigaabo laga safeeyo, hadhowtuna mataqaanaayey cillo aysa soo taagaan nidaamka SNM oo Imaaraadku xilligan u ololeeyo inuu Soomaaliya ka gooyo. Halkaas i dhig, taasi waa taariikhdii tuduciyo. Hadda markii maamulkii dhismihiisa lagu guulaystay, xildhibaanadii aad ogeedeen, doorashooyinkii dhacay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa kasii horreeyey bishii May tagay magaalada Laascaanood 2025 ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Agost, 3 bilood kadib safarkii ra-iisul wasaare Xamse, waxaa Laascaanood ku wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka dhigan tahay taariikh. Fursadihii seegay madaxdii Puntland oo dadkan iyo dalkanba ay ku biireen ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fursad helay. Puntland waa maamul goboleed soo hoostaga Soomaaliya. Haddii hal madaxweyne oo Puntland taariikhda uu gobolada Sool iyo Sanaag uu tagi lahaa, dhib ma ahaateen, laakiinse dantoodaba ma aysan gelin. Keliya goboladaas xildhibaanada laga soo xulo bas bay dan u arkayeen. Mashaariicda goboladaas dowladda federaalka ka soo helaanna jeebka inay gashadaan oo ay Dubay iyo Nairobi iyo Congo iyo Uganda iyo ku darsadaan mataqaana ganacsiyadooda bay ka shaqaynayeen. Wax mataqaana dhaqdhaqaaqu ay u sabarrabeen ma rabeen, disputekaas inay isaga jirto ayay rabeen. Maxay ka dhigan tahay? Madaxweyne Xasan Sheikh waa taariikh buu taariikhduu ka gelay, madaxweynihii ugu horreeyey tan iyo burburkii taga gobollada waqooyi ee dalka ayuu noqonaya. Waa qodob. Waa midda labaad, sheegashooyinkii maamul beeleedka SNM halkaasi ku burburaya. Muddo dheer waxay ku celcelinayeen SNM, adduunka la wadaagayeen, qoraal kasta ku qoreen, Muuse Biixi baa tegay, Daahir Riyaalaa tegay, ma ujeedaan wax madaxweyne Puntland oo imaaday? Puntland koonfurta Soomaaliya ay ka tirsan tahay, cadaadis baan saarnay, ma imaan karin madaxweynaha Puntland. Etoobiya iyo Imaaraadkan la hadalnay iyo Ingiriiska. Ingiriisku madaxweynaha Puntland si cad buu u hordhigay, wuxuu dhahay dhulkaas annagaa lahayn, annagaa siinay Somaliland, ha tegin. Soo ma jeedaan? Ha beesha caalamka beentii loo sheegi jiray 34-tii sano, gaar ahaan dhowr iyo tobankii sano ee gobolka Sool la jooga, beentii loo sheegi jiray halkaasi ku baaba'aysa. Waxayna noqonaysaa fariin uu diray madaxweyne Xasan in dowladda Soomaaliya ay usoo jeesatay, markii ugu horreysayna ay tagtay gobolada waqooyi ee dalka. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in magaalada Booramana ay ku xigi doonto meelaha uu madaxweynaha Soomaaliya booqan doono, insha Allah, marka maamul loo sameeyo Awdal State, insha Allah, si looga hortago qulqulka oromiyeynta deegaankaas, iyadoo khatar fara badan ay Oromada ku hayso dhulkaas, lana adkeeyo xuduudaha Soomaaliya iyadoo xorta ah, insha Allah. Waxaan sugi doonaa, insha Allah, in Booramana madaxweynuhu uu tago. Horta waa taariikhi wey. SNM waxay nagu wareerisay, ma haysaan hal madaxweyne Puntland oo taga meeshaas? Maya, ma hayno. Maxay u tegi waayeen? Annagaa ku cadaadinayo Ingiriiska iyo Etoobiya iyo Imaaraadka baan intaan la hadalnay baan niri Puntland waa koonfurta Soomaaliya ka tirsantihiin, Italian Somaliland baa tihiin, ma soo faragashan kartaan British Somaliland. Waxaasay adduunka ka gadaya, waxaasa soo afjarmayso. Haddii mar ra-iisul wasaarihii tegey, madaxweynihiina ku xigo, haddee mataqaanaa sheegashadan maalintii ra-iisul wasaaruhu uu tegay bay jabtay. Waana wixii cabaadkii oohinta ka keenay. Maraykankaan la hadalnay, heblaayaan la hadalnay, absolutely waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Waxay kaloo ka dhigan tahay in taageerada shacabka uu helo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan beelweynta Daarood taageeradood uu helaya. Waxaan markhaati ka nahay Siciid Cabdullaahi Deni oo kalsoonidii beelaha Daarood iyo Harti uu ku dhex lahaa lumiyey, xataa Majeerteen lumiyey. Waxaana god dheer ku dhacaysa rajo kasta uu islahaa madaxweyne Soomaaliyeed ku noqo, maadaama maanta uu cadow ku yahay beeshii Daarood. Siciid Cabdullaahi Deni beeshii Harti uu cadow ku yahay oo uu la shaqaysanayo gooni goosadka SNM. Sidaas darteed Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkayaa nin ka hortegay darbigii Xasan loo dhigay ee ahaa Xasan ma doonayo maamul goboleed saddexaad oo Daarood ah. Waxaana soo baxaysa in maamul goboleed saddexaad oo Daarood ee uuba khatar ku yahay Daaroodku laftiisu, ama Dhulbaanta dheh, ama Majeerteen dheh, ama balaayo kale dheh. Markhaati waxaa ka tihiin kuwa Dhulbaanta madaxweyne ku-xigeenkii Camay uu ka mid yahay ay khatar ku yihiin. Marka qabiil ma diidanayn maamul goboleed midnimada Soomaaliya udubdhexaad u ahe, aragtiyaa diidanaa. Aragtiyahaasaa marka waxay yihiin hogaamiyaal Daarood iyo Hawiye iyo mataqaanaaye iyo Dir iyo Irir Soomaaliya, balaayo wax dhan isku wada darle. Markaas innaga qabiilku waa wuxuu inoo yahay waxa keliya ee aynu wax ku cabirno, halkaynu aragti ama falsafad ku cabiri lahayn. Dhibaatada ina haysatana waa taas. Hebel hadduu falsafad keena, waxa la dhahay yaa weye hebel, hebel waa reer hebel, maya aan ka cararo. Hadda waxaa laga yaabaa inay falsafadaasi kuu tahay wanaag adiga. Hadda marka waxaan isla qirnay maamulka Waqooyi Bari State Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo kulli cadow bay ku yihiin. Maxay cadow ugu yihiin? Ma ahan inay qabiil ahaan necab yihiin, waa falsafad, mabaadii dowlado shisheeye aragtiyahooda ay ka shaqaynayaan.
Qabaa'iladaas kala duwan, qabaa'iladaas rag ka tirsan baa diidan. Markaas waxay noqonaysaa inuu qabiil diidan yahay, ileen Soomaali baynu nahay, musuq maasuq iyo qabiilku waa meheradeni. Markaasa waxaa leeyahay reer hebel baa wax diiday. Hadda marka Soomaalidu waa inay ogaataa in wax reer hebela aysan jirin. War waxaan waa afkaar siyaasadeed oo la isku hayo, mabaadii. Markaas waxaa nalaga dhaadhiciyey annaga oo xataa anigu aan ku jiro, Xasan Sheekh maamul goboleed saddexaad oo Daarooda ma rabo. Hadda waa kanaya, waa kana maamul saddexaad Daaroode. Xasan waa saxiixay waana ansixiyey. Maxaa Daaroodka ku diidan yahay? Maya. Bal adigu taakee waa kanaya. Agost 2023-ka Agost ilaa iyo intaan dowladda federaalku soo faragelin maamulkaas, waxaana lagu hayay maamul goboleed saddexaad oo Daarooda. Hawiye ma raba. Hawiye waa kuwanaya, maanu raacno. Markay maamul Hawiye ogolaadeen, maya, weli waxaanu qabnaa tabash wax. Marka anu maalintaasa waxaa ogaaday in qabiilkan uu yahay shaati loo wado. Ha, innagii baa Soomaali. Haddaanu Soomaali nahay, shacabkii baa la rabaa in la kasbado. Shacabka marka waxaa loo kasban karo, qalbadda iyo maskaxda qabiil baa ka degay. Waa inaan afkaartan shisheeye ee khatarta ah ee midnimada Soomaaliyeed diidan, waa inaan qabiil huwiyo. Anigu maanta Puntland baan ka soo jeedaa. Haddii aana afkaarta midnimada Soomaaliya oo doonayo, haddaanan qabiil huwin, waxba ima dhaqaaqayaan. Haddaan laakiinse qabiil huwiyo, wallaahi bilaahi tolaa, midnimada Soomaaliyeed anoo qabiil Daarooda, midnimada Soomaaliyeed baa dan iigu jirta haddaan dhaho, waa lay wada raacaya. Bal idinku markay qabiilkii iyo afkaartii kala saara Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa arrintaas in khubro loo saaro oo Soomaalida la kala saaro qabiilka lagu awrkacsanayo iyo midnimada Soomaaliya sidii loo difaaci lahaa. Waa in saas, waa in afkaartaas rag khubare loo dejiyo oo Soomaalida la fahansiiyo oo mataqaanay si dheer loo baro Soomaalidii. Wallahi waa xaqiiqo weeye, waa xaqiiqo weeye. Hadda SNM gooni goosid bay rabaan. Gooni goosigaas say u qanciyaan dadka ay la joogaan, waa inay dhahaan Isaaq genocide, Isaaq baa la xasuuqay. Si kale kuma goosan karaan. Qof Isaaqoo raacaya male. Aniga maanta haddaan wacdi iyo tafsiir la soo fadhiista magaalada Garowe, cid yeelaysa male oo ay raacaysa. War Qur-aanku waa wax wanaagsan, kaalaya, war kaale axaadiistan barta, maya. Laakiinse haddaan dhaho war reer hebelow, 20 wiilba oo beeg ka ima wadata ay imanaysa. Arrintaas Soomaaliyey, qabiilka iyo afkaaraha oo isaga keen dhex darsamay oo aynu ku wareernay oo aynu mataqaanaayay ka qaadnay, wareer ka qaadnay, 34 sanana saa wax isku dhex galgaleen oo la xallin la'yahay, waa inaan mataqaanaayay khubaro u saarno oo arrintaas la baaro. Halkaas marka waxaa ka baxaysa aragtidii ahayd maamul goboleed saddexaad oo Xasan Sheekh waa Hawiye ma rabo, meeshay ka baxaysa. Waxaana ceeboobaya raggii Daarood ee afkaarta Imaaraadkii Etoobiya iyo mataqaanaayay watay, iisheeg Ingiriiska rabay inay hirgeliyaan oo fashilmayo. Waa la qaawinayo, waa la qaawinayo. Shacabkii Daaroodna wuxuu ogaanayaa xaqiiqadii dhabta ahayd ee meesha taallay, in ragga Daarood ee mataqaanaayay maamul Xasan Sheekh diidanaa aysan Xasan Sheekh qabiil ku haysan, afkaar ku haysteen baa halkaas ka soo baxaysa oo xaqiiqo ah weeye, waa xaqiiqo rasmi ah weeye. Markay madaxweynahana saasay uga dhigan tahay. Maxay tahay sababta madaxdii Puntland mataqaanay u booqan waayeen gobolkan? Way caddahay. Waa mar horta dee marna waa laga qabsaday, 2007 waa laga qabsaday, laakiinse 2004 ilaa 2007 Cadde Muuse madaxweyne u ahaa. 1998 ilaa iyo mataqaanaa 2004 Cabdullahina madaxweyne u ahaa. Maxay u tegi waayeen Faroole iyo Gaas iyo mataqaanaa insheeg ninkii la oran jiray iyo Cabdiweli iyo andhehe iyo Deni? Eedba ma leh, waaba laga haystayba. Laakiinse labada madaxweyne ee kale maxay u tegi waayeen? Waa su-aal isweydiin mudan. Gooni goosadka Somaliland waxaa ka shaqeynaysa Etoobiya. Cabdullaahi Yuusuf Maxamed, Allah u naxariistee, Itoobiyaanku ku tiirsanaa, maruu hub ka soo iibsado, mar mataqaanaaye markuu jabhadda ahaa xiriir dheer uu la lahaa, markii dambena mataqaanaaye garab saar fiican buu la lahaa. Taariikhyahanadu waxay sheegaan inay iyagu ku cadaadinayeen inuusan tegin halkaas, inuusan gobolkaas booqan oo uusan tegin, isagoo culays ay saareen oo ay ku amreen in hubna aan la siinayn, waxbana la siinayn. Taasaa ku kaliftay inuusan tegin. Allah u naxariisto. Madaxweyne Cadde Muuse isaguna muxuu tegi waayey? Madaxweyne Cadde Muuse wuxuu u tegi waayey heshiis buu wuxuu la galay Ceel Afweyn nimanka Isaaq. Waa isagii markii Puntland Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka ah waa isdagaaleen Cadde iyo Cabdullaahi. Cadde Muuse wuxuu u cararay Ceel Afweyn, waa laga saaray Puntland. Cabdullahi waa ka ceriyey Puntland. Ceel Afweyn muddaduu ku sugnaa waxaa la kulmay saraakiil Etoobiyaan ah.
Sidoo kalena waxaa la kulmay beelihii Isaaq, waxaana lagu qanciyey in uusan goboladaas markaa madaxweynaha Puntland uu noqdo uusan imaan karin. Waa la toojargaraynayay isagana. Taasaa keentay in si fudud gacanta Puntland ay uga baxdo goboladan. Waana ninkii gacanta Puntland ka saaray intuu madaxweynaha ahaa bay Laascaanood gacantiisa ka baxday. 2004 Ari Caddeeyaa lasoo weeraray, Guumays ilaa iyo Laascaanood laga qabsaday. Heshiiska Ceel Afweyn baa isagana sabab u ahaa. Marar badanna codadkiisi waa duban, YouTube bay ku jiraan, oo wuxuu oran jiray, mataqaanaayey, waxbaa la qujuqujaynaya, annagu Somaliland dagaal inaan ku qaadna ma rabno. Arrinta kale ee sii dheerna waxay ahayd ciidamadii halkaasi difaacayay oo mataqaanaayey loo daadgurayey koonfurta Soomaaliya oo ka hortegayey, mataqaanaayey, iisheeg, nimankii maxaakiimta ahaa oo khatar ku ahaa. Culaysyo amni oo soo food saaray Puntland oo la qabsan lahaa baa waxay keentay in SNM ay qabsato, ay ka faa'iidaysato firaaqaas. Ha maxaakiimtuna qorshahoodu wuxaa ilaa waqooyi inay tagaan. SNMna qorshaheedu wuxuu ahaa in mataqaanaa ay qabsadaan ilaa iyo Tukaraq. Markaas Puntland waxay noqotay labada cadow kee daran. Labada cadow waxaa la wajahay maxaakiimtii. Bandiiradley baa laga celiyey, markhaati baa ka tihiin. Dagaalkii ugu qaraaraa baa ka dhacay, dagaalkee ugu qaraaraa baa ka dhacay. SNM oo maanta Siciid Deni uu xiriir la leeyahayna taariikhdaas dib uma baarin. Hadday bini aadan yihiin, Puntland cadow baa lagu dagaal baa lagu soo qaaday, maxaakiim baa kusoo qaatay. Maxaakiimta Puntland iyo Somaliland ba khatar bay ku ahaayeen. Hadday Puntland soo jiraanna waxay qabsan lahaayeen ilaa iyo Borama. Maxay noo dayn waayeen oo dhulkii Puntland u qabsadeen oo ciidamadii Puntland la dagaalamaya maxaakiimta ee Oog iyo Laascaanood joogay oo loo qaaday koonfurta Soomaaliya, Bandiiradley, Feerfeer, Iidaaliya, Mooda Mooda ka dagaalamayay? Maxay noo dayn waayeen nimankan mataqaanaayay SNM? SNM mar kasta aragtideeda daacad u tahay. Anigu waxyaabaha horta aan baaray oo aan daraasiyey bay ka mid tahay. Asxaan kuu samayn mayso. Hal maalin fursad hadday ka helaan waa ku jirayaan. Waxba nagama gelin badha idinka ama maxaakiim isku haysta ama bahalka isku haysta. Waxaa la waraystay Caare. Waxaan rabnay buu yidhi ilaa intaan aan soo tagno xuduudda aan tagno, hadhowna beesha caalamkaan dhahna argagixisa koonfurtii Soomaaliya la wareegtay, ilaa iyo Puntland oo amni ahayd bay la wareegeen, annagaa xor ah, ictiraaf aan helno, saas rabnay. Laakiinse Ilaahay kama dhigin. Waa laga adkaaday maxaakiimtii, waa la jebiyey. Markii lasoo laabtay oo nimankii maxaakiimta laga adkaadayna, SNM dadkii deegaankii bay mataqaanaaye unugyo sirdoon ku samaystay, niman horgolaabay u adeegsatay. Nimankaasaa waxay la dagaalameen dhaqdhaqaaq kastoo dadka deegaanka ah oo ka hor imaan lahaa, hadday ahaan lahayd Khaatuma one, Barde Taleex ilaa iyo Saax Dheer. Intaasna duulaan bay ku hayeen. Maalinba meelaha soo joogto waayadii markii ugu dambeysay ciyaalka dhagaxa tuulan oo laga baalkiyey. Marka xaaladaasa dadkan dalkan iyo dadkan soo mareen, waxaa noocaasa marka inaan ku laabanno lama rabo. Nimankaas aan axsaanka lahayn oo xataa maalintii aanu garabka uga baahnayno, maadaama labadeennuba cadow maxaakiim ayna soo wajaheen, axsaan noo samayn waayey oo mataqaana ay qabsaday ilaa iyo Laascaanood, inaad maanta fursad siisid ay ku nafisaan adiga iyo ayaan daradaada waa Siciidani iyo ayaan daradiisa wey. Iyagu maalintii hal fursad oo aad ku nafisid xataa ma ku siiyeen. May kuu daayaan Puntland Laascaanood ha sii xukuntee? Maya, way soo jireen ciidankii Puntland ee meesha joogay. Ciidan yar baaba joogayba, dagaalana ma dhicin. Ciidamadii Puntland ee guuto shanaad oo ilaa mataqaana Ari Caddeeye iyo Yagoori joogtay miyay iska dhicin lahay SNM haddaysan maxaakiimaateen Bandiiradley? Wallahi baysan wajaheen. Allah u naxariis Saxiib Cali Taariya hogaamin lahaa, Burcaa la qabsan lahaa. Wallahi hal axsaana male. Hal maalin hadday fursad ku helaan waa kusoo jirayaan ay, wallahi billahi. Marka ninka Dani ah inuu maantay ee nimankaas hadda go'doonka ku jiro uu go'doonka ka saaro oo wixii iyagu mataqaanaayey ay fursad u waayeen ay ka shaqeyn, isaga kala shaqeynayo oo lacag ku bixinayo oo rag Dhulbahantaha adeegsanayo, uu leeyahay Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad Dhulbahantaha loo kala jebiyo oo mataqaanay meeshaas ha la kala qaybiyo, qaybna Hargeysaha lagu daro, qaybna Garowa ha lagu daro, inuu ka shaqeeyo, waa ninaan cilmi iyo caqli ka baran wixii ka dhacay dalka. War taariikhda Puntland baar. War SNM hadda Ciro weydii iyo raggiisa. Hadda meel dhawtu hadla Solay Sanaag waa Somaliland buu yidhi. Waxaas xana ma yaqaanaan. Isbuuc kor buu Ciri hadlay, wallahi isbuuc kor buu hadlay. Ilaahay kitaabka isbuuc Solay Sanaag waa Somaliland buu leeyahay. Madaxweyne Danana siday gashaantidii buu aaminsan yahay, halkaanu aaminsan yahay. Balaayo uu ka baqayo iyo balaayo waxa haysta anugu fahmi waaye. Waxa haysta ma fidyo bay ka hayaan Imaaraadku, kolle cuquba haysata. Ha wax culays baa saaran madaxda Soomaalida mararka qaar. Toojar garayn ma bangiyadooda lacagtaa laga dhacayaa, ma qoysaskoodaa la dilaya, ma curadadoodaa ma fahmaysid. War 5 maalmood aad sida libaaxa u noolaatid baa 100 sano sida goronyada iyo shabeelka aan dhahayo ayga u noolaatid ka fiican. Wallahi geesinima lagu qaata.
Kolle culays baa haysta, babad weeye, waxbaa haysta, kolle waxbaa meel kaga dhegan, laab ugu jiro, waxbaa kolle waxbaa qooraansanaya, mar waxbaa saa usoo fiirinaya. Waa dhibaato weyn wey. Marka aynu isku soo duubno, waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya booqashadiisa gobolka Sool. Waa guul taariikhi ah, waa wax la wada sugayey. Insha Allah mataqaanaaye waxayna wax ka bedelaysaa caalamku wejigii laga haystay waqooyiga Soomaaliya. Madaxweynuhu hadduu tago maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo ku yaalla koonfurta Soomaaliya, maantayna wuxuu booqanayaa maamulka Waqooyi Bari oo waqooyiga Soomaaliya ku yaalla, berrina maamulka Awdal State buu tegaya. Waxaa tabashada qabana waa hal jifi, halkaas jifina waa la xalinaya. Cid cuqdad iyo nacayb u qabtana ma jirto. Nidaam mataqaanaaye SNM la yiraahdo baa meeshaas dadkaas afduub ku haysto, sida Cali Dheere iyo Mahad Karatayba Shabaab ugu shaqeeyaan. Waa simple, waa intaas.